Markay helaan miisaankeedu ma kontarooli karto.
Ka waran?
Ayada gacanta ma ku hayso. Way xanuunsan tahay gabadhaan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Najuu, kusoo dhawow channelkayga.
Waan ku dhowahay, aada weyn, aad baa umahadsantahay soo dhaweynta quruxda badan channelkaaga ay igu samaysay. Waan ku faraxsana inaan channelkaaga maanta imaado. Asxaabtada salaama alla maanta Najuu Markii koowaad, wallahi waan ku faraxsanahay.
Markii koowaad. Reer Oslo dabcan si fiican ay ku yaqaanaan.
Aada weyn.
Marka
Norway dhan waa tuulo moogta, waa la iswada yaqaanaa. Reer Oslo dhan.
Soo ma aha?
Ha, walaa Norway dhan waa iswada.
Laakiin waxaa arkay Oslo dad badan oo ay dhahaayo markaa tago meelaha qaarkood, "Oslo maa degan tahay?"
May ku dhahayaan?
Haa, wallahi.
Tuulo umalayn inaa ka timid.
Markaas ku dhahaa, "Haa, maku arkina qasab miyaan lis arko."
Ah, waaba anigoo kale haddaan soo degi lahaa maba la arki lahaynba. Tuula anoo ka degan baa iska wadaa warkeeda.
Ma aragtay?
Marmarka qaar laakiin tuulooyinka waa iska fiican tahay, laguma arkayo, laguma garanayo, yaa ku raadinaya cidna, laakiin Oslo lagu
Tuulooyinka laakiin saa maqal xoogo yar waxaa la dhahay somehow dadku iswada yaqaanaan.
Ha, way is yaqaan, laakiin ani meelaan deganahay maba la iga baran.
Wallahi way ku fiican tahay, waji xuuxa aheed.
Wajiixii dadku markaa soo degay waxaa dhahaa Soomaali maba aha batalo tan miyaa, laakiin la iska ogyahay Soomaalida qofku ma ogto iska mashquulsan yahay ayadoo xumaan jirin. Qof walba waxbuu ku mashquulsan yahay.
Noloshaas saas iska ah.
Ha, laakiin berigii markii la cusbaa waxaa xasuustaa Norway lagu cusbaa. Magaalo yaraan degnaan jirnay oo baraf badan oo waqooyi ku taala. Kulli waa la isbaranaya. Maalinta soo degay magacaha Najmo waa la iisii dhidhiibaya, qof walba waa laisoo wacaya, "Asalaamu calaykum walaal, fiicanta?" Habaa lagu siinaya, xoog isku barasho.
Caadi ma.
Isku barasho xooga.
Soo dhawaada, sheekadii aadan ku dheereynin. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno topic aad muhiim u ah dhinaca gabdhaha weliba. Soo dhawow gabar haddaa tahay, sheex soo shubo.
Amiin.
Najmo, beryahan waxaa dabcan u aragtaa TikToka. Maxay noqotay meel oo bad ah, qof walbo uu kusoo gudbisan karo fikirkiisa. Haddana meel xumaanta lagu faafin karo. Maxaa dhacay, dadka hadda waxay noqdeen in xumaanta la faafiyo.
Aada weyn.
Waxaa aad u arkay gabdhaha in lagu caayo. Nin walba gabadh ku dhegan yahay. Weliba hadda waxaa soo baxay dad u adeegsanayo inay gabadhii wax u sheegayaan iska dhigayaan Laakiin way bahdilayaan, bahdila ana waxaas oo aqaana.
oo caynayaan. Waaba bahdilba, ha. Wallahi horta TikTok waa bad weyn. Qof wuxuu usoo galaa inuu qof maaragtay dadka wax ka faa'iideeyaan, yani uu u faa'iideeyo. Qof wuxuu usoo galaa inuu nafsadiisa uun iskaga baashaalo. Dadna waxay usoo galaan gabdhaha inay bahdilaan, ama dadka ay bahdilaan, ama dadka ay ka daba qaataan, ama dadka ay caayaan, ama faar faar kuwa dhaha noqdaan.
Horta aniga faarkaasaa la yaabay. Marka horta wallahi maxaa leedahay marka waxaas aa aragtay calashaan maanta oo dadkii normal looga dhigayo gabdhihiiba in la caayo wax laga xishooday ahaan jirta ani aaminsanahay.
Waa Horti, Ha, horta waxaan arkay wiilasha sanadihii dambe gabdha camal bayba noqdeenba.
Hadda laakiin normal aa laga dhigay.
Ma ahan inaan wiilasha caynaayo, waa wiilasheenii, waa walaalaheenii, laakiin istoosiyaan lena waxbaa u sheegaynaa. Maanta intaan nin weyn soo fadhiisatid meel, qaarkood waa wax wanaagsan bay bixinayaan, ayagoo wax wanaagsan bixinaya haddana gabdhaha bahdilayaan. Waa wada aragnay, laakiin heer kuma gaaris gabadha bahdishid. Qaar baa waxay u maleeyaan follow badan inay ku helayaan, subscribe badan inay ku helaan. Qaarkood caydaas ay gabdhaha caynayaan sharaf inay ku leeyihiin, yacni qalad bay u fahmeen. Gabdhaha waa la qadarin jiray beriga hore. Awooyaasheen gabadh markii wax laga sheego wallahi gar baa loo fariisan jiray. Hadda ninka intuu halkaas kugu caayo kaa tegaya bilaa gar, bilaa lacagaa la iskaga qaadi jira, xoogaa waxbaa ka jifan jirtay, taajiraa ku noqon jirtay beriga hore. Laakiin hadda way soo bateen TikTok, waxyaala badan aan ku aragnay runtii oo gabdhaha lagu bahdilayo. Gabadh baa waxaa leeyahay waa fool xuntaa la iska leeyahay.
Hadda gabdhihiiba waxay ka dhigayaanba maaragtay challenge in waxay gabdhihii hadda niman waxaa jira ku dhiirigelinayaba, coach aan leeyahay gabdhihi waxuu sheegaa leeyahay, wuxuu leeyahay challenge aan sameynayna. May cashaan wuxuu leeyahay challenge la samee gabadha kale, uu ku dhiirigelinaya maskaxdeeda, calashaan gabadhaas uu maskaxdii ka dhaqaaya.
Wuu isku diraya, waa tuug, labada qof uu isku diraya.
Xafladda Markaa tagtid waxaa laga yaabaa inay aragtid Xaliimo kale oo shidan oo dhexdeeda yar tahay oo adiga dhanna waa isku dhex daadsan tahay already.
Maxaa maa tartiib wax ugu sheegtid gabadha hadday isdhex daadsan tahay? Dhaqan bay noo ahaan jirtay gabar oo maana lahaan jirin annaga inaan wax qorqorno, gym sameyno. Brisalax run haddaan sheegno, bariiskeena aayar iska cunaa, walaalayaal, runta isku sheegno, baastadeena dig iska siinaa. Haddaan hadda yara horumar sameyneynaa gabdhaha.
Midda kale, okay, waxa ani haddaan raba isbedel, haddaan raba inaan sameeyo, ma u baahan inaa igu dhiirigelisid. Markaa i dhiirigelinaysid, la tartan Najuu, la tartan.
No.
Aniga ahay. Najuu Najuu waayo.
So weligeygana juuma noqonayo, ayadana anim i noqonayso.
Ma baahnid baha. Qof walba Ilaahay si uu u sameeyey. Adi haddaa caataysantaa, qof baa cayilan. Inkastoo wax walba la dhimi karo, qofka hadduu cayilan wuu dhimi karaa, qofka hadduu caataysan wuu isku dari karaa, laakiin qofku Ilaahay wuxuu u sameeyey ma aha qof kale inaad tartan la gelisid, challenge la gelisid, ama gabadha inaad niyad jabisid. Gabadha walaasha markaa wax u sheegaysid, waxaad tidhahdaa: "Walaalay, sidaa ma qurux badnaa, laakiin sidaana qurux badan, kala dooro adiga." Usoo bandhig gabadhii. Hadda way fakereen, annaga dhanaan fikirnay wixii qurxan waa naqaanaa, moogta waa aadaynaa. Laakiin please, yaa la caayin gabdhaha. Mideeda kale, gabdhaha niyadda wiilasha ka dila waa waxaan la yaabay. Horta anigoo kale, alxamdulilah, Ilaahay baa hortaas iiga nimceeyey. Maro badan oo aan sheegay, qof hadduu wax iisoo qoro, niyadeeda wax ma noqoto ama ma niyad jabo.
Kalsoonida ku xiran tahay.
Kalsoonida biniaadamka ku xiran. So qofkana wax usoo qoraysaa, qalbigiisa ma ogidin, soo maaha? Please, wiilasha waxaan leeyahay, gabdhuhu laftigooda way sameeyaan, laakiin qofkan ku jira social mediaha marka ogay qalbigiisa, waxaa u qoraysid ilaali.
Waxaa laga yaabaa maalin xun qofka inuu haysto.
Aada weyn.
In maxaa la dhahayay, inuu xanuunsan yahaa laga yaabaa. Qofkan aa isdhehaysid, gabdho hadda waxaa jira oo kale hormonal qalqalay helaan. Markay helaan, miisaankeeda ma controli karto.
Ka waran?
Ayada gacanta ma ku hayso. Way xanuunsan tahay gabadhan, already depression ahaayo. Maxaa dhaca? Hormoonka keena depressionka kale. Marka gabadha hormoonka qaqalan, normal waa in depression ku dhaco.
Aad weyn.
Ayadii oo marka problemkeedi haysto, ayadoo xanuuno badan kale oo ku imaan karo, qofkiiba kasii walwalsan, waxaaba uga dhigaysaaba ceeb iyo xumaan miisaankeeda.
Bay ugu daraan. Bal ka waran, mana keensan ayadii.
Miisaanka waxaa ka muhiimsan midda kale, qofka horta wax kuu sheegayo waa inaa markaa dhegeysanaysid, aa u dhegeysataa. Horta qof oo critical ah noqo, ha iska dhegeysan qof walbo. Qofkan aqoon intee u la eg waxaan u leeyahay, qofkan muxuu qurux uga hadlayaa? Cunto, maxaa leeyahay, xirfadda maaragtay nutritionka ma aha qurux, ma ku saleysno, way ballaaran tahay.
Waxyaalo badan ay ka kooban.
Dhahayo, waxaa laga sameeyey waxyaabahan cayilka laga hadlayo maaragtay, waxaa laga sameeyey boqolaal kun oo research ah laga sameeyey. Maanta netka sidaa gesha calshaan oo ku wareereysid, dad badan oo xirfad u lahayn oo wax kasoo qoraa jiro oo af walba ku qoro ama kasoo hadlo, iyo dad calashaan maxaa dhahay, qofkii xirfadaas bartay wuu yaqaanaa meesha u aadayo iyo waxyaabaha saxan meeshu ka keenayo.
Aada weyn.
Marka qofkan wax kuu sheegayo, hadiiba uu qurux maanta dhan ka hadlayo, piisa ku yahay, qofkan xirfadiisa shakiya ku jiro.
Waxbaa ka qaldan. Walaa aniga waa isiri waxbaa ka qaldan.
Caafimaadka ay ku salaysantaha waxaan waa ina qofka caafimaadka ku jiraa.
Ani waxaa isleeyahay qofkaas, qofka sida xun wax ugu sheegay, isagaa si xun wax loogu soo sheegi jiray, aandana cuqdadiyan buu qabaa.
Maybe.
Cuqdadii buu rabaa inuu dadka ku shubo.
Ama waxaa ku jira haters dad ahaa jiro, maxaa dhahay, feministaha dad neceb oo kale hadda. Maybe ninkaas inuu gabdhaha neceb yahay, gabdhaha caynaayo.
Waa laga yaabaa, haa.
So jaaniski meesha uu marka ka taa ama nin waxaa jiro gabdhaha bubuura neceb, gabar buurana maybe beri
Oo gabadha tusi jirin, haa, la tusi jirin.
Gabar buurana maalin laga yaabo inay ku xumaysay, dhahday, "Oh, you are not my type."
Laakiin rag baa ka helaa. Laakiin ogow, rag baa ka hela gabdhaha burburan oo wallaahi jecel, oo gabar caataday soo baxday jidka ka qaadan.
Iyo Maalin hore mid waxaa arkayay, bismillah, comment a qoray. Badanaa ma jeclina ugu jawaabo dadka, laakiin oo dhaho calashaan negative ugu jawaabo, laakiin positive ugu jawaabo buu hana caayna dhahay gabdhaha. Ii sheeg maxaa dhacay, si fiican wax ugu sheeg.
Aada weyn.
Wuxuu caynayay gabdhaha caata caatada ilaa futadooda, ilaa maxaa la dhahayay, meel walbuu galeno.
Bal maxaa u geeyay?
Marka wiilkaas hadaladiisa ka arkaya gabdhaha bubuuran uu jecel yahay, dooqaaga waay, laakiin gabdhaha kale caayin.
Laakiin hana caayin Laftigeena gabdhaha jealous laguma noqdo. Gabar in la caaymo baan walaalayaal, hana caayina, si akhlaaqla wax noogu sheegay hadaa rabtaa. Annagoo niima cayna mogta mijibastiina ma anaga cayna, meelo badanoo niligu caaylaydiin.
Wiilasha mar walba waxay ka dacwoodaan, waxay dhahaan miiji baastahana la dhahaay gabadhaa sabab oo canjeeleena siiya, canjeele nagu soo goriyo. Maxaa gabdhaha dembi u saaraysiin?
Maxaa Barta si loo sameeyo.
Idinku maa karsatiin? Cuntada si loo sameeyo barta.
Aada weyn. Hadda sanadkaana dee ninaan cunto karsan karin, ani waxaa uu arkaaba qof bilaa macna inuu yahay. Qofku waa inaad karti leedahay, cuntadaad samaysan karti, naag aad waxba ka sugin. Single baa noqon kartaa, naagta way kaa xanuunsan kartaa, wax walbaa dhici karta. Soo mar walba wiili gabarba waxaa fiican inaad wax baratid. Cuntada waa muhiim, waa xirfadaha ugu fiican oo la barto, cuntaday kamid tahay, waana waxa jirkaaga geli lahaa. Yaa si qurux badan usoo bandhigi. Markaa wax usoo bandhigaysiin, maxaa la lahaa, anaga waanay naga tahay, walaalihiin baan nahay. Caayada joojiya.
Marka Waxaan idin leenahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa inta idin dhahnayn inaadan qalad u qaadanin oona ku respect garaysiin gabdhaha.
Dad xanuunsan baa jira aa wax usoo qoraysid. Gabadhii marka xanuunsan wax u qortid, kawar hadday bugsitraasi xanuunsato, gardarada yaale adigaan leh gardarada. Soo gabadhi gardarada ma lahan marka.
Gabdhaha ayagana maxaa kula talinaya?
Ka jooga.
Oo in la caayo la caadeystay, nimana inay caayaan gabdhaha caadeysteen, gabdhihiina inay daawadaan, ay sii share gareeyaan, ay comment kasoo bixiyaan, ee wiilashaasba hobbygoodiiba noqdaba some addicted waxay ku noqdeen. Maalin walba, ma aragtay, waxaan aa fiirsanaysa qofka asoo ku dhibaateynaya maalin walba rabtaaba. Usoo shaqaa usoo tegaysaa, beedkiisa maalin walba dhex fadhisaa.
Bal ka waran, ani gabdhaha waxaan leeyahay, walaalayaal oo dhegeysta. Maanta marka adiga caylan tahay, uu ninkan ku dhaho gabdhaha yani caateysan, uu yani gabdhaha caylan uu amaano, uu adaa farxaayo, laakiin ha farxin. Soo taa beri waa catooyi kartaa, beri waa cayili kartaa. Soo gabadha la caynayo inaa adiga taa iska soo qaad. Mideeda kale, qof gabar caynaya haddaa aragtid, ha u helin. Gabdhaheen annagaa mogta isku power weyn, isku awood badan, annagaa isbahdilna laftigeena. Laakiin meel lagu caynaya gabar markaa ti, "Waryaa hush, gabarha waxa ka sheegin, waryaa aamus," haddaa tiraahda, wallahi inuusan nin ku dhiiranayn inuu nacaayo inuusan wallahi jirin xataa.
Mida kale ina laga yaabo, sorry, waa kaa dhexgalay, ina laga yaabo waa hadda kadib ninkii gabar caayo, please, gabdhaha dhan aan report gareyno, qadka 24 hours ah ka saarno.
Haba ka baxa wallahi, hadda TikTok easy weeyaan report.
Mar dambe nin dambe gabar inay naga cabsadaan aan rabaa hadda kadib.
Insha Allah, may waa la sameynaya annagoo dhan aan challengegaas hadda bilowno. Gabar walba nin TikTok ku jira hadduu nac nagu soo dhaho, aan marino xaqiisa aan siino report uuna hadda easy, gaalka report buu noo keena mo. Marka insha Allah mawduucaasa maanta ka hadlayna, mawduucyo badan baa wallahi ka hadli doonaa oo muhiima, dhiirigelinii ah. Canab dee waa canabtiinii, waa channelkiinii, waxyaalaha ay idin baraysa ka faa'iidaysta insha Allah. Dadka laftigeyga Najuu Caraale ka socda oo soo booqan doona walaashay, si wanaagsan usoo dhawaada. Waxaan leeyahay meeshan wax badan baa ka baran doontaan. Ma ahan maala yacni meel ah dadkiinaan meelaha maalyacniga waa daawataan iyo micno darro. Aniga niima carabaabaayo wallahi, laakiin waas ognahaya, anigaa niila hadlayo, waan daawadaa marmar qaar micno darrada, laakiin meesha wax ka faa'iidaysaan wallahi imaada. Soo Canab wax badan baa ka faa'iidaysaan. Kuwa la joogtaan waxaa leeyahay lasii jooga, kuwa cusub soo dhawaada, faa'iido badan hela. Amba wax badan baa ka faa'iiday wallahi runtii, maasha Allah.
Mahadsanid. Ay asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin clipkan. Soo dhawaada. Haddii aad ka heshay channelka, subscribe garee please, inaad like garaysid, dad kale lasii qaybsatid. Marka aad ayaa idin salaamaya.
Like badan ha ilmaamina insha Allah. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan.